Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya filimka King oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka bishaan lasoo gabagabeynaya dani, kadibna la daawan doono 24-ka December, dabyaaqada sanadkan, toddobaadka Christmaski sanadka cusub lagu aadinayo. Ayaa waxaa laga soo daabacay sheekooyin ku aadana filimkan budgetkiisa. Waxaa waaye mar walba waqtiga dib usii dhaco, markastoo budgetka u badan oo badanayo. Waxaa laga imaada 300 crore, 350, 400. Hadda waxaa magaalka lasoo geliyay filimkan 450 crore. Dabcan qarashkiisa uu sii mara, waana kasii badan karaa, oo ay ka dhigan tahay 47.5 milyan doolarka Mareykanka ee filimka ku qarash galeen Shah Rukh Khan, kambanigiisa Red Chillies iyo sidoo kale dabcan Siddharth Anand oo filimka directorka ah SRK la maalgelinayo. Filimkan waa mid kamid a filimada ugu waaweyn ee sanadkan la sugaayay, action spectacle ah, SRK uu ku matalayo don caalami ah, Suhana Khan gabadhiisa ay ku matalayso, Rania ku jirto, Deepika ku jirto. Sidoo kale marka la fiirsho Abhishek Varma yarkii Munjya, dabcan wuxuu la matalaa jaceylka Suhana Khan, halka Abhishek Bachchan laadar uu ka yahay. Arshad Warsi, Jackie Shroff, Anil Kapoor, Raghav Juyal, Jaideep Ahlawat, baando badanna qof kastaba caawiyuu ka yahay. Muuqaalka ama shaashada wuxuu usoo geli doonaa micno u sameyn doonaa. Waa film miisaanka culus marka lagu duubay Bombay iyo Indi inteeda kale. Waxaa la rabaa in lagu duubo Middle Eastiga, Bariga Dhexe, Dubai kale waa suurageli waas xaaladda iyaanta ee kacsan. Dhinaca South Africa la aada lagu soo duubay. Hadda filimka oo la filaya in la dhammaystiro June meelahaas, waxaa ku dhacay strike ku dhacay oo waqtiga dib usii dhacay. Maadaama markastoo waqtiga dib usii dhaco filimka, budgetka project waqtiga loogu talagalo uu dhaafo, waxay ka dhigantahay budgetkaasi badan. Hadda waxaa le marka over budgeting waaye, 450 crore laga sii tilaabay. Sheekadaas ayay dhammaan shabakadaha kala duwan soo daabaceen, hadalhayn culusa ka dhalatay. Marka Shah Rukh Khan waxaa le ninka odagaha Siddharth Anand kis kasta oo ay hayeen meeshan ayay keeneen sida muuqato, maadaama 450 crore filimkan ay geliyeen, weliba aaladda VFX-ka lagu tayanayo filimkan. Ilaa haddana 150 maalmood oo shooting ayaa la sameeyey, weli uu sii socon doonaa. Dhinaca kale Shah Rukh Khan 2023 wuxuu nagu qabsadaa ka warqabna Pathaan iyo Jawan, oo weliba waxay ahaayeen blockbuster waali ee ganacsi scoresa mid kastaba 1000 crore ka tilaabay. Saa darteed marka odaga mar kale uu kusoo laabana spacekii actionka, big project ee big budget eh, waxaa lagu kalsoon inuu magaalka qabsan doono. Waxaa la aaminsan yahay filimkii Jawan in lagu qarash gareeyay 400 crore, Pathaan 450 crore, laakiin King waxaa le labadaas film waa ka badan yahay, budgetkiisa 450 crore waaye. Haddii promotion waxaasi lasii sameeya, cajaladaha wax lagu badin lahay, waxaas magaalooyinka lagu wareegayna, in 500 crore uu gaara laga yaaba budgetkiisa si lasoo daabacay. Marka aragtidiina, saaxiibyaal, ka dhiibta. Sida hadda muuqata filimkan weli shootingkiisa uu socdaa. Weliba xitaa waxaa laga yaabaa Agost in lasoo gabagabo. Bishan July xataa shaqada ma dhamaanaysa, Agosta la dhamayn doonaa, oo ay noqon doonto then kadib in filimkan, saaxiibada qiimaha badan, post production la gudageli doono, VFX ka lagu tayanayo. Shaqadiisa rasmi waxay usoo bilaabatay May 2025 ay soo bilaabatay. May 2026 waaba soo dhameynay. June, July, Agost ku darsana sida lasoo daabacay, almost 15 month iyo ka badan ayuu filimkan dabcan shaqadiisa ay qaadan doontaa. Halkaa sheekada markay maraysa, laakiin Siddharth Anand ayaa dabcan magaalka soo galay asigana oo sheekadaas beeniyey. Directorkan wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jira malaha. Siddharth Anand wuxuu leeyahay fuustama la isku riixa, filimkeena over budgeting ma aha. Filimkeena wuxuu dhahay cid aan la wadaagna maba jirto oo aan dhahnay lacag intaas leegaha mashruuceena ku baxayso maba jirto dhahay, sida uu shaaca ka qaaday. Marka waxaan sugan doonaa, saaxiibayaal, xogta rasmiga ah, laakiin dabcan sida muuqato Siddharth Anand isla markiiba sheekadan wuu dilay. Wuxuu dhahay wax ka jirta ma lahan oo 450 crore filimkan laguma qarash galeen, ama wuxuu dhahay dabcan sheekadan waa false, wax ka jira male, waaba been u dheh Siddharth Anand sida uu ka dhawaajiyey. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa Dhamaal 4. Inkastoo film weyn uu yahay, jimcadan shalimooyinka ugu badan la siinayo, laakiin sidii Welcome to the Jungle camal uu ku socda ama Welcome 3, advance booking wax la gadanayo male. Shalaa shalimooyinka albaabka loo furay. Ajay Devgn xitaa social media uu soo dhigo, uu dhahayay tigidka hala gato, Dhamaalkaa jecleedan waa idin keena. Waayaha la dheh, 24 saac 6000 oo tigida la iibsada. Wuxuuba ka hooseeyaa Welcome to the Jungle markii bilaabasha la dhaho. Weli hadda xataa maanta oo markii la fiirsho oo Arbace ah ilaa ay gelinka dambe, weli saacadii xitaa 2K per hour ma gaarin in la iibsado 2000 oo tigid, 1500, 1600, 1000, mar meeshaas loo ku wareeganaa. Marka waxaa leeyahay sida muuqato ma noqon doonaa sidii Welcome to the Jungle oo kale, oo markii filimka shaleemada la saaro in dadka ay daawadaan? Wuu noqon karaa, laakiin hal trick yara ka dhiman khiyaano Ajay Devgn oo eh in Khamiis gelinka dambe camal hadduu keeni lahaa. Welcome to the Jungle wuxuu sameeyey paid premiere waxa la dhaho, Khamiis gelinka dambe la daawade, saddexdoo crore bar uu keenay. Sheekadii la amaan waa la isku sheeg sheegay. Taas waxay ka caawisay jimcadii in dadka ay soo wada aadan spot booking, qof walbaba lacagta u dhiibta uu shareemada usoo galo, ayadoo hadda tigidka aan la gadanayn, paid premiere aysan jirin. Jimcada markii shareemada la saaro.
Waxaa laga yaabaa low collection inuu sameeyo. Haddii sheekada fiicnaato, shactirada laga helno, then markaas ay noqoto weekendiga, Sabti iyo Axad, inuu sare usoo kaco. Marka nimanyo, shactirada jahwareerkan waa Ajay iyo Master Bamba naga joojisiin, dadkii waa ka batay. Akshay Kumar kulle Welcome to the Jungle waa isbaxar fakiye ooda Ajay sugan doona Dhamaal suu noqon doona, laakiin Dhamaal oo afar qaybood, qaybta afraad ee to film weyne in saacaddii weli 2K per hour ah hataa tigidka la gadanayn. Meeshaas waxay muujinaysaa marka dadka inay xoogaa waxaan isle Welcome to the Jungle ka dhargeen oo tigid ma dhiibanaya, laakiin kista yara shareemad ah jimcado kale markay ammaanaan waa laga yaaba inay soo aadaan. Marka let's wait, aan sugano Ajay Devgan filimkiisa. Poor advance booking kale meeshaas ka dhici doonto, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa Rajkumar Rao ayaa ruugcadaaga canka cricketka looga hadlay Sourav Ganguly wuxuu ku matalayaa film biopic ee noloshiisa looga hadlayo sameynaya. Waxaana laga soo bandhigay kaarto iyo waqtiga la daawanaya. 14-ka May 2027 lagu dhawaaqay in filimkan la daawan doono. Rajkumar Rao filimkan Dada ayuu ku matalaya. Filimka magaciisa waa Dada, laakiin legendiga cricketka looga haray Sourav Ganguly oo Indi aad u jecelyihin, Sourav iyo MS Dhoni iyo Sachin Tendulkar waxay kamid ragga Indi aad loogu jeceliyo cricketka, taariikhda meel sare ka gaaray. Marka Master Sourav Ganguly noloshiisu matalaya. Rajkumar Raona waxaa filimkan biopic ah waa u bareer calaa taxaal, inkastoo cricketka la jecel u jeediyo nin feere qaawan oo calanka Indii sare u ahaa isku soo dhigay. Qaab ahaan xitaa wuu isbedel. Dadka waxay leeyihiin sambuurkan caadi maa, jilinkiisa waa taalantar wajaha. Hadda wuxuu isku ekeysiiyey Sourav Ganguly, inta badan u ekaada leesida muuqato resemblance si fiican u keenay. Sourav Ganguly waa legend weyn oo cricketka dabcan ciyaari jiray, former Indian captain ahay, sidoo kale tan xitaa cricket chief minister soo noqda, IPL ka India soo maamulay. Inta badan waxaa loo yaqaanaa naastiisa waa Dada, saa darteed naastiisa filimka loo bixiyey. Waxaan sugan doonaa mar 54 jirka Sourav Ganguly filimka noloshiisa looga matala si loo soo dhaweyn doono, laakiin didan cawaan waaye. Rajkumar Rao uma jeedaan, waxay u jeedaan Sourav Ganguly. Waxaan isleeyahay kan si weyn loo daawan doonaa 14 May 2027, sanadka dambe uu saaxiibayaal ee soo bixi doonaa. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Sacnilk waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan 6da bilood ee sanadka soo gudubno, Janaayo, Febraayo, Maars, Abriil, May iyo June. Lixdaas bilood ay soo qaateen shanta filim ee ganacsiga ugu badan sameeyeen oo dhammaan shirkadaha kala duwan Indii iska leeyiin, from Dhurandhar 2, Border 2, Karuppu. Shanta filmna waxay soo qaateen ugu ganacsiga badan. Baraan isla eegno. Shabakada Sacnilk waxay ku wanaagsan yihiin xogaha markay soo daabacayaan waxay usoo qaataan all Indian films ee maqaalada qaarkood kaga hadlaan. Box Office India oo kale maan xag jirin oo Bollywood kaliya beer kaga cabayan. Saa darteed waxay soo qaateen shabakada ee Sacnilk oo ay dhaheen 2026 ilaa iyo hadda ganacsiga filimada gudaha Indiya laga sameeyey dhammaan shirkadaha kala duwan lacagtooda markii laisku daro waa 3214 karoor ee filimada soo xareen, gross money, lacagta tooska eh shaleemada intaan canshuurta laga jarin, dowladda kasteeda loo goynin. Sidoo kalena markii worldwide gross la dibad iyo dal la dhahanay, waxaa limay lacagta nadiifka aan dhaho, including India markii la dhaho waa 200, waxay 2500 iyo waxay dhaheen meeshaas aan ku celisha, raalli ahaada, 3214 karoor waa lacagta gross money guud ee worldwide gross sida ay soo daabaceen. 2543 karoor lacagtaas ka midna waa gudaha India, taasoo ay ka dhigantahay filimada India ee sameeyeen ganacsigooda 40% wuxuu ku xindaaban yahay gudaha India ku xindaaban yahay, 60%na wuxuu ku xindaaban yahay overseaska ama suuqada caalamka, sida xogtan lagu soo daabacay. Saaxiibayaal, waa ujeediin sawirkaas yar ama shaxdaas yar ee soo bandhigeen ee Sacnilk. Waxay dhaheen kaalinta koowaad waxaa ku jira Dhurandhar 2 ama Dhurandhar The Revenge oo Bollywood ama Hindi ah, 1813 karoor iyo filimkan soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Waxaa ku xiga Border 2, asigan isla Bollywood ah, 450 karoor ayuu soo xareeyay. Peddi oo Tollywood ama Telugu ku xigo, 340 karoor plus u raacay, 345 meelahaas ka dhacay, 350 meesha rabta gaarsii, maadaama weli uu shareemooyinka saaran yahay. Karuppu ayaa ku xigo oo Kollywood ama Tamil ah, asigana 310 karoor ayuu keenay. Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Telugu, asigana 301 karoor bar ayuu keenay. Waa shanta filim oo 300 karoor ganacsigooda ka tilaabeen oo 6da bilood ugu horeysa sanadkan ugu lacagta badan dhammaan shirkadaha kala duwan ee India, sida shabakada Sacnilk ee warbixintan saaxiibayaal nagu siisay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan eegno. Waxaan ujeedaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dhurandhar 2 ayaa asigan warbixin laga soo daabacay, sababta franchise-ka Dhurandhar ayaa wuxuu haystaa OTT dominationka 6da bilood ee ugu horeysa, sida shabakada canka ee Sacnilk ay soo daabaceen. Shaleemada markii laiskala soo tagaa, Dhurandharkii koowaad hogaamina, Dhurandharka labaad hogaamina tiyaatarka 6da bilood. OTT-ga markii la aadanay, labada Dhurandharba waa isoo gaareen. Dhurandhar wankii hore dhammaadkii sanadka hore soo baxay, laakiin OTT waxaa lasoo gelshay sanadkan 2026 gudaheeda. Kii kalena markii Maars la saaray kadibna sanadkan 2026 OTT lasoo gelshay. Viewershipka labada Dhurandhar markii la isku daro franchise Dhurandhar ama Dhurandhar Aditya Jabri Aditya Dhar iska leeyahay, 50 milyan oo views oo ka tilaabo. Marka waxaa Dhurandhar waxaa muuqata domination aan caadiyan ku haystaa India marka loo ganacsiga ama shaleemo ama OTT 2026, sida hadda muuqato xogtan rasmiga shabakada Sacnilk ee soo daabaceen. Ranveer Singh Shaar Bacatiir marka waxaa waaye safar aan caadiyan ku jira oo qurux badan sida hadda muuqato. Waxay soo qaateen shabakada Sacnilk ee top 10 most watched OTT films 2026 ay soo qaateen, viewershipka iyo platformka laga daawaday ayay soo qaateen. Dhurandhar 1 oo Netflix laga daawaday 31 milyan, 31.1 milyan oo views ayuu sameeyey. Dhurandhar 2: The Revenge waxaa laga daawaday JioStar, asigana 18.9 milyan oo views ayuu sameeyey. Accused oo asigana film Bollywood ee laakiin direct OTT ahay, asigana wuxuu sameeyey 16.6 milyan oo views. Konkona Sen Sharma iyo gabar kala wadeen. Made in Korea asiga Netflix soo gelishay, dabcan film Tamil ahay, 13 milyan iyo bar oo views ayuu sameeyey. Bhoot Bangla Akshay Kumar sameeyey, shanaad uu ku jiraa, 11.9 milyan oo views ayuu sameeyey. Xaq oo Emraan Hashmi sameeyey, Yami Gautam, sanadka hore u ahaa laakiin sanadkana OTT la soo gelishay, 11.3 milyan oo views ayuu sameeyey. Mardaani 3 oo Rani Mukerji sameysay 10.7 milyan oo views ayuu ka sameeyey barta Netflix, wuxuu ku jiraa toddobaad. Sideedaad waxaa ku jira Kartavya oo Saif Cali Khan uu sameeyey, direct OTT a Netflix toos loo soo geliyay, asigana 10.3 milyan oo views ayuu sameeyey. The Raja Saab waa under performer, meeshaan ma laga filim Prabhas wado top 10-ka ka kora laga filaya, laakiin hadda sagaalaad uu ku jiraa, 10.3 milyan oo views ayuu sameeyey barta JioHotstar lasoo gelshay. Tere Ishq Mein Netflix laga daawaday, waa 9.7 milyan oo views ayuu sameeyey. Marka ra'yigeena ka dhiibta in Dhurandhar meel kasta uu horkacay Shaar Bacatiirkii Ranveer Singh, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee team Sunny Deol. Waxaa waaye filimka Ikkhi waxaa loo sameeyey waxaa la dhaho premiere. Hore u ballan qaaday Sunny Deol, taageerayaashiisii Bambayna waa ku daawadeen, Delhina waa ku daawadeen. Odag waxaa la arkaya asoo clean shaved ee garkii dhan wax dhan soo xiiray. Sababtan waxay tahay wuxuu gudagalay jadwal kale oo muhiim oo ku aadan filimka Ramayana oo doorka dabcan midka daanyarka dibka dheer uu ku matalay Hanuman oo soo qaadan doono garuunka weyn. Sidaa darteed marka Sunny oo dib lahan ku daawan doonaa filimka Ramayana. Hadda marka clean shaved waaye markii Ikkhi premiere loo sameynayo, dadka dhanaa soo qaadanaya Sunny oo garkii wax dhan iska soo xiiray. Wuxuuna u imaaday taageerayaasha inuu la falgalo filimka uu la daawaday, laakiin dadka meediyaha waxaa xiise ku haysay sidoo Sunny oo clean shaved u ahayo, garkii wax dhamaa iska xiray. Sunny filimkii Anthony waa duubay, Farhan Akhtar iska le, waa u diyaarsan yahay. Batwara waa u diyaarsan yahay, laakiin hadda wuxuu garkan waxaanan u xirtay oo asiga dhan cunugeeda isugu ekeysay waxay tahay waxaa loo sameeyaa waxa la dhaho make up, waxbaa loo mari rabaa. Marka alaabtii dibka kusoo gala shaashada filimka Ramayana, laakiin hadda focusku wuxuu yahay garkaas uu xirtay screenka inuu joogo. Sidoo kale taageerayaasha Sunny Deol oo filimka daawadeen waxay taagan yihiin kan waxaa waaye four star waaye, idinkama yeelana kolley annaga aan daawano. Waxay dhaheen Ikkhi waa special screen ka qayb galnay dhaheen inta badan. Sunnyna wuu ku mahadsan yahay siduu nooca sameeyay dhaheen. Filimku waa engaging dhaheen start to finish. Akshay kan wuxuu qaatay door cajaa'ib badan, laakiin waxay dhaheen u daawada doorka Arjun Mehra. Saaxiibayaal, waa nin waxa filimka waa daawatan odaga in casuume warkiina ma yeelan. Rag badan arkaya Sunny taageeraan social media soo dhahayn four star waa filimkan. Annaga waxaa sugan doona maba dheera kan ma u baahnaba, kan waqti sugasho ma u baahna, sababta eh jimcadaba waa helaynaa si toosa Netflix la soo gelinaa. Dan kadib waa go'aamin doonaa four starka sheegeen, waa arki doonaa iyo sidee Sunny u ammaanay Akshay kan u ammaanan iyo qaabka uu Sidharth P Malhotra sheekada isugu dubride. Kolley let's wait, aan sugana, laakiin taageerayaasha Sunny Deol waxbay ku faanayaan, waxay ku faanayaan waa arki doonaa. Anagana markaasaan ka qaban doonaa bahasha run iyo been waxay taabo. Idinkana ee ra'yigiina ee saaxiibayaal ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee Telugu Cinema. Ayagana waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlaan North America. Waxay dhaheen waa meesha Telugu halbowlaha u ah waa North America, reer Telugu badana ku nool, suuqaas waa lagu tashtaa. Sidaa darteed highest grossing Telugu movies of all time ay soo qaateen kadib markii macalimada Samantha Ruth Prabhu filimkeeda Maa Inte Bangaram si fiican halkaas uu kaga gadmay. Xilli xilliyada kamid waxay ahaan jirtay 1 million filimkii keen waa la yaabi jiray almost 10 sano ka hor. 100 filim oo Telugu ayaa 1 million ka tilaabeen coveted eh, laakiin hadda no more coveted 1 million. Waxaa la hadda kadib waxay noqonaysaa ku ororday noqonaysaa 2 million iyo 3 million ay noqon doonta hal xiraalaha markii loo fiiriyo sida dabcan ay usii fududaanayso 10 sano ka hor meesha la joogay iyo maanta meesha la joogo. Haddaba waa kana Telugu Cinema ayagana maqaalka ay nasiyeen. Waxay dhaheen Bahubali The Conclusion hogaaminaya filimada Telugu taariikh ahaan North America laga daawaday iyo lacagta ay soo xareeyeen 20.7 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kan, waana filimka keliya taariikh ahaan 20 milyan ka tilaaba Telugu iska leeyihiin North America laga daawaday. Kalki asigana wuxuu soo xareeyay 18 milyan iyo bar. RRR wuxuu keenay 15 milyan dhibic 15.34 milyan uu keenay. Pushpa 2 North America wuxuu kasoo xareeyay 15.27 milyan. Waa Bahubali, Kalki, RRR iyo Pushpa, waa afarta filim oo xisaabta laba gudlaha ka tilaabeen 10 milyan iyo ka badan. Salaar Part 1 soo raacayo 8.9 8 dhibic wuxuu keenay sideed dhibic.
93 milyan. Bahubali The Beginning asagana wuxuu keenay 8.48 milyan oo soo xareeyay. Devara Part 1 6.08 milyan. They Call Him OG 5.6 milyan oo keenay. Hanuman 5.31 milyan. Ala Vaikunthapurramuloo Allu Arjun sameeyay 6 sano ka hor, asagana wuxuu keenay 3.64 milyan. Rangasthalam 3.51 milyan, Ram Charan uu sameeyay, waana the 2018 waa filimkaas isaga xitaa mar hore waa. Peddi 3.47 milyan, xitaa Rangasthalam Peddi wuu dhaafi waaye. Bharat Ane Nenu oo Suldaan ka sameeyay asigana waa 3.42 milyan. Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Chiranjeevi uu sameeyay asigana waa 3.38 milyan. Saaho wuxuu soo xareeyay 3.23 milyan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Mirai, asigana wuxuu keenay 3.08 milyan. Qaanad saddex waa ka baxna. Marka laba laba milyan markaa aadna, waxaa horkacaya Tillu Square oo 2.94 milyan soo xareeyay. Sankranthiki Vasthunam wuxuu keenay 2.94 milyan. Srimanthudu wuxuu keenay 2.88 milyan. Guntur Kaaram wuxuu soo xareeyay 2.63 milyan. Sye Raa Narasimha Reddy wuxuu keenay 2.63 milyan. Mahanati wuxuu keenay asigan 2.6 milyan. Sidoo kale Saripodhaa Sanivaaram oo Nani sameeyey wuxuu keenay 2.49 milyan. Pushpa qaybta koowaad 2.48 milyan, 2.48 milyan uu keenay. Geetha Govindam asigan 2.46 milyan. Ee filimkii Nithiin sameeyey 2.45 milyan. Khaidi Number 150 waxaa waa asigan 2.45 milyan. Kubera laba dhibic afartan iyo Bheemla Nayak ka horey asigana keenay laba dhibic dabcan sida muuqata 44 milyan. Kubera 2.42 milyan. The Raja Saab 2.36 milyan. Waltair Veerayya 2.34 milyan. Sarkaru Vaari Paata asigana wuxuu keenay 2.34 milyan. Marka waxaa muuqata iska wadnaaya laba laba le ku jirnaa, waxaan waa ka bootinaa bis waa bis waa bis waa. Macalimadda Maa Inte Bangaram, Samantha Ruth Prabhu u socda, filimkeeda 2 milyan uu gaaro, ayada hogaamiye ay ka tahay, waa female oriented keligeed ah oo 2 milyan uu gaaro. Waxa kale marka khalaas, inta kale waa dhinteen, waxaan ka sheegno meesha ma yaalo. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka trendingka sameynaya saaxiibayaal aan soo qaadanaynin. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.